Waa Qalaaqooti baa la yidhahdaa, waana goob dalxiis ku habboon. Waxay ku taallaa magaalada Bambaas. Haddaba tugta mara magaalada Bambaas ee gobolka Faafan ayaa ah goob taariikhi ah, islamarkaasina ku habboon goobaha maaragtay dalxiiska bulshada ay u imanaysa amaba xaaladahooda markay isdejinayaan ay yimaadaan inta badan. Guud ahaan maalmihii u dambeeyey waxaa kusoo badanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Bambaas iyo sidoo kale kuwayaga ku sugan caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Haddaba goobtan ayaa ah goobaha dalxiiska ku habboon ee deegaanka Soomaalida.
Habbe sawir ma gelano.
Waraha qurux badana meesha biyaha kor bay ka soo dhacayaan, maarta cidnaba caadi ma ah. Waxaa intaan isu gegeeyo ayaan. Insha Allah, wallahu biyo dhici qurux badanaa. Wow, wallahi inaba caadi ma ah ya. War dhulku qurux badanaa.
Wala Bashir.
Haa, waniga dhulka quruxdiisa. Waraha qurux badana meesha biyaha kor bay ka soo dhacayaan, maarta cidnaba caadi ma ah. Waxaa intaan isu gegeeyo ayaan.
Habbe sawir ma gelano.
Insha Allah, wallahu biyo dhici qurux badanaa. Wow, wallahi inaba caadi ma ah ya.
Habbe sawir ma gelano. Habbe sawir ma gelano. Qalanqowtigaan joogay.
War meeshu maxay adooga caadi ma ahne. Bismillaah, quruxdeeda day. Meeshu saaid ay u qurux badan tahay. Waryaa ugaaska, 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 meesha ka waran ya. Meesha waa xaggee?
Qalanqowti weeyaan, qalanqowti.
Haye.
Waa meel qalanqowtiga biyaha waa.
Biyaha kor bay ka soo dhacayaan.
Dabada ka soo dhacayaan.
Haye.
Waa meel aad iyo aad u qurux badan.
Bal meesha sidanaa ka waran, maxaad oran lahayd shacabka, maxaad u baaqi lahayd?
Waxaan u baaqlaa mar walba markay yimaadaan aad dalxiisaan.
Meel noocan oo kale ah weligaa ma timaaday?
Waa inaan ka faa'iidaysano. Waa meel aad iyo aad u qurux badan oo taariikhi ah. Waxaa la yidhaha qalanqowtiga.
Haye.
Way qurux badan tahay.
Biyo. Waryaa meesha caadi maa, waa qoynabe.
War sawir, sawir, sawir. Halkaas sawir.
War waa taasay, sug bal. Waryaa meesha qurux badana ya. Fiidiyoyadan intaan isu geyno baa YouTube-ka soo gelin.
Waan wadaa, haa. Waan ku duubayaa laakiin de.
Halkan goobtan aad u jeedaan ee dul ku jilacsanayaan waa toga magaalada Bambaas. Hase haatee goobtan waa goob dalxiiska ku fiican. Marka guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Bambaas iyo nawaaxigeeda waxaan ku baaqayaa in.
Goobaha dalxiiska maarata ay ka faa'iidaystaan, sidoo kalena keenaan qolyaha ajaanibta ee maarata amaba dalxiiska u baahan amaba dhalinyarada waqtiga qaadanaysa. Halkan Qalaaqoota ayaa lagu magacaabaa, waxayna ku taallaa duleedka magaalada Bambaas, khaasatan toga bartamaha magaalada mara.
Weli hadda video u socda hore.
Goobta iga dambeysa waa Qalaaqooti baa la yidhahdaa, waana goob dalxiiska ku habboon. Waxay ku taallaa magaalada Bambaas. Haddaba toga mara magaalada Bambaas ee gobolka Faafan ayaa ah goob taariikhi ah, islamarkaasina ku habboon goobaha maaragtay dalxiiska bulshada ay u imanayso amaba xaaladahooda markay ku jiriyaan ay yimaadaan inta badan. Guud ahaan maalmihii u dambeeyey waxaa kusoo badanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Bambaas iyo sidoo kale kuwayaga ku sugan caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Haddaba goobtan ayaa ah goobaha dalxiiska ku habboon ee deegaanka Soomaalida.
Waa imika video ma hoos afgalay.
Maasha Allah. Hadda goobtan iga dambaysa waa toga magaalada Bambaas, maba laagta Bambaas sidaad hadba u taqaanaan. Waa goob dalxiiska ku habboon maaragtay degmada Gursum ee magaalada Bambaas toga ku yaala. Waa goob dalxiiska ku habboon, hase haatee bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Bambaas iyo nawaaxigeeda intooda badan ayna ka warhaynin, balse waa goob maaragtay indhuhu ku doogsanayaan amaba ay milicsanayaan marka ugu horreysa aad aragto. Maasha Allah. Magaalada Bambaas iyo goobaha taariikhiga. Waraha qurux badana meesha biyaha kor bay ka soo dhacayaan maarta, cidnaba caadi ma ah. Waxaa intaan isku gegeeyo ayaan. Masha Allah, wallahu biyo dhici qurux badanaa. Wow, wallahi inaba caadi maaha ya. Waraha qurux badana meesha biyaha kor bay ka soo dhacayaan maarta, cidnaba caadi ma ah. Waxaa intaan isku gegeeyo ayaan.
Xabas ma gelano.